Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo toddobaadkiiba maanta oo kale aanu hawada idinka soo gudbin xilligan oo kale, idinkoo ka daawada stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London. Tan iyo intii lagu jiray xilliga kala guurka ee uu dhammaaday xilligii dowladdii ku-meel gaadhkayd ee Sheekh Shariif, welina aan la dhisin dowladda rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha weli aan la magacaabin la doonayo in uu hogaamiyo, ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhayay dhibaatooyinka xagga ammaan darrada, iyadoo sida aynu ka la wada soconnana qaraxyo fara badan ay ka dhaceen muddadaasi kooban, dad fara badanna lagu laayay, iyadoo marka la eego aynu odhan karno maalin walba ugu yaraan hal qof ayaa magaalada Muqdisho lagu dilaa muddadaasi gaaban gudaheeda. Sidaynu ka wada warqabno, 48 saacadood ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya xilligii la magacaabay gudahooda laysku dayay in lagu dilo. Hase ahaatee, inkastoo dad badani ay ku dhinteen, Ilaahay arrintaa waa uu ka badbaadiyey. Wariyaal fara badan iyo dad kale oo shacab ah ayaa lagu laayay makhaayadaha ay fadhiyeen oo shaaha ay ka cabayeen. Arrimahaasi ayaanu ku eegaynaa iyo waxyaabaha imika keenay dhibaatooyinka nabadgelya darrida ee soo food saartay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Xaaji Cabdi oo nin suxufi Soomaaliyeeda, arrimaha Soomaaliyana si gaar ah wax uga qora, ugu dhuundaloola. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Axmed Xasan Daawus oo isaguna suxufi Soomaaliyeed ah oo isna arrimaha Soomaaliya ka mid ah dadka u dhuundaloola kana faallooda, iyaga oo barnaamijkan hadiya jeeraalana xilli kasta oo aanu ku marti qaadno diyaar. Waa Mawliid Xaaji Cabdi weeyaan, sooray, Mawliid Xaaji Cabdi, halmaan hadal kuma jiro. Barnaamijkana hadiya jeeraale ka mid ah dadka ka qayb qaata ee faallooyinkooda iyo taladooda iyo aragtiyoodooda ka dhiibta. Arrintaa ayaynu ku eegayna. Kusoo dhawaada idinkoo aada iyo aada ugu mahadsan sida aada u ogolaateen waqtigiina qaaligana aada ugu hurteen ka qayb qaadashada barnaamijka maanta halkan aynu kusoo qaadayna, Mawliid iyo Xasanba. Sidaa aan ku furay barnaamijka, dhibaatooyin fara badan oo xagga ammaan darrada ayaa magaalada Muqdisho soo food saartay xilligaasi kale guurka, inta dowladdii kumeel gaarhkeed xilligeedii uu dhammaaday, tii cusbaydna aan la gaadhin in lasoo dhiso. Maxaa la odhan karaa arrintaasi salbay u tahay, Mawlid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaafi, aad baad umahadsan tahay barnaamijkan qiimaha badan oo adigu marti qaaday, adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha Somali Channel. Runtii arrintani horta waa arrin nasiib darra, qof Soomaaliyeed oo ama qof muslima oo ku dhintay sabab la-aan waa arrin aad iyo aad runtii u ah argagax. Waxay kaloo kusoo beegmaysaan qulqulatooyinkan dhinaca ammaanka iyo qaskan hadda ka aloosan magaalada Muqdisho xilli iyo didiiro badan ay qabeen ummadda Soomaaliyeed oo ku aadanayd in la galay jawi cusub. Laakiin waxaad moodaa mar kasta oo isbeddel u dhacayo waxaa ku hareereysan yacni shabakado kala duwan oo danley ah oo ka faa'iidaysanaya dhinacaas ammaanka. Waxaa saameyn badan ku yeelanaysaa dhinacyo kala duwan, ma aha dhinaca keliya mucaaradka xitaa keliya ma aha oo hadda dowladda la dagaalamaya. Sidaan ognahay isbedello badan baa dhici kara. Dadka ammaanka ma mas-uuliyadda ka haya qudhooda ayaa muxuu hayto waxaa la oran karaa waxay tabayaan isbedelkaas qudhiisa wuxuu la imaan karo, waxaysan dareemi karin maxay noqon kartaa xilkeedii. Ciidamada laftigoodii oo ay yaraatay kalsoonidii. Waxaa moodaa marka kalsoonida laftigooda inay qeyb ka tahay wada shaqaynta mas-uuliyiinta dowladda, hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ammaanka ayaan qudhoodu kalsooni isku qabin. Tayada ciidamada oo aada u liidata, tayada sirdoonka oo liidata, waayo dowlad markay dhisan tahay ama maamul uu jiro waxaa la rabay in intelligence ahaan ay dhisan yihiin oo laga hortegi karo yacni waxyaalaha qulqulatooyinka imaan kara. Waxaa kaloo meeshaas ka muuqata oo liidata yacni oo aan habkii dadka ammaanka gobolka Banaadir mas-uuliyadda ka ah laga rabay inay ka hortagaan waxyaalaha dhacay oo kale. Isbeddelkaas ciidanka qudhoodii mushaar aanan qaadan baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah qolyihii dagaalamayay oo doonaya inay ismuujiyaan inay weli awood leeyihiin oo ay kusoo beegmayaan. Shacabka laftigiisa dowladda qeyb baa laga rabay inay kalsoonida ka qaadato. Isbeddel baa dhacay, isbeddelkaas dhacay dad baa xitaa Maamuladii hore ama isbedelkii hore ku qanacsanaa oo qayb ka geli kara mushkiladan. Marka in kalsooni la dhiso, shacabkii kalsoonidiisa la dhisay ahayd, laga hortago, xoogga la saaro. Madaxweynaha markii la doortay waxay qorshuhu ahayd guddiga ammaanka in laisugu yeero, ammaanka la xoojiyo, magaalada xitaa bandow lagu soo rogo, dhaqdhaqaaqyada la yareeyo, xitaa maalintii laftiga dhaqdhaqaaqyada la yareeyo, bandow la soo rogay ahayd oo si loo xakameeyo amniga muddada isbeddelka transitionka u dhacayo.
Waa hagaag, Mawlid, waa mahadsan tahay. Daws, ma la odhan karayaa habac soo galay dhinaca ammaanka, wada shaqayn la'aan ciidamada dhexdooda ku timid oo ah ka faa'iideysi xilligaa hore ee dhammaaday ee dowladdii iyo maamulkii hadda shaqadii ay ka dhammaatay, maamul cusubna aan weli la samayn, habac halkaa ka dhashay oo dhinaca ammaanka ma la odhan karayaa ayaa arrintan sal u ah?
Shaafi, horta haa iyo maya ma aha jawaabtu. Sida Mawlido igu horeeyay uu tilmaamay, waxyaalo badan ayaa rool ka ciyaarayo. Waxay ahayd hadda ka horna annagoo halkan fadhino waanu ka hadalnay 10-ka bisha Sebtembar kadib magaalada Muqdisho iyo meelaha dowladda ay ka taliso ammaankeeda wuxuu ahaa qorsho in laga dejiyo. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay dad kala duwan oo haddii ay Muqdisho waxyaalaha ka jiray ama meelaha dowladdu ay ka taliso may ahayn conventional ciidan, macnaha sidii ciidan meel degan oo amar la siiyo oo saraakiil kala duwan leh oo ay dowladi kulligood hoos yimaado ma ahayn. Waxaa jiray heshiis is-afgarad oo ciidamo aan dowladda toos uga tirsanayn oo laakiin dowladda la shaqeeyo. Marka waxaad moodeysay 3dii sano iyo 8dii bilood ee uu dowladda Sheekh Shariif ay jirtay, sanadihii ugu dambeeyey is-afgarad ayaa abuurmay oo kooxahaas kala duwan ah. Kuwii qudhooda xaaladdu sidii hore ma noo ahaan doontaa, waa waxyaalo ay isweydiinayaan. Marka stakeholderskii ama dadkii roolka ka ciyaaraya ammaanka inuu jiro oo ay kuwa dowladda ay ugu horeeyaan ciidamada aadka loo tababaray ee mishaarkooduna sida la sheegay ay bixiso dowladda Maraykanka oo sidaa u habaysan iyo kuwii la shaqaynayay ayaa waxaad moodaa in uu gaab mugdi ah soo galay. Taas waa mid. Tan adag aada leedahay habacsanaan miyaa jirto oo meesha soo gashay? Ha, waxaa meeshii ka maqnaaday status quo-gii ka dhexeeyay, is afgaradkii ayaga u gaarka ahaa ee aan meel la ku qorayn laakiin ka dhexeeya. Ha, xagga waxaa noo joogo group hebel oon dhibaato nagu ahayn. Qaar waxaa jiro weli shaqadooda sida u wato, tusaale ahaan Madiino oo kaleeto ciidamada jooga oo ninka guddoomiyaha ka gobolka maxaa la degmada Wadajir oo kaleeto ka tali, still hawshooda sidoodii bay u wataan, taliyahoodii bay leeyihiin, cabsi ma jiro. Marka is-afgaradkaas meesha ka baxay ama la oran karo mugdi baa soo galay, door weyn ay ku qaadan kartaa. Tan labaad oo aan Mawlid ku raacsanaya waxay tahay markii madaxweynaha la doortay 10-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey, ani waxaan qabay, inkastoona tilmaamayn muddo gooni ah, waxaan oran lahaa in muddo saacad hebel habeenkii marka la gaaro in bandow la galo, si ay dadka marka maamulka la wareegay ay hawshooda si ay og yihiin ay u wataan. Laakiin lama dooran oo qaab kaleeto ayaa la doortay. Miraheedina waxa uu noqday in dilal qorshaysan ay dhacaan ama meelihii sida aad sheegtay goobihii dadku isugu imaanayeen in qarax laga sameeyo oo mahadho reebto.
Waxaan ku darsan lahaa arrintaas Daawus ka hadlay.
Haye Mawlid.
Horta sideedaba markii isbedelkaas waa isla qarnay, isbedel hadduu dhaco in dhibaata imaanayso. Mar kasta oo dagaal sokeeye ama dagaallo ujeedooyin kala duwan leh meel ay ka dhacaana, in xaaladdu ay degto waxay qaadanaysaa waqti badan. Waxaan ka warhaynaa meelaha ammaan darrada ka dhacday oo faraha ka baxay amnigu, waxaa ka mid ah Ciraaq oo kale ka mid ahay. Step by step baa lagu sameeyey. Baghdad green zone baa laga bilaabay, kadibna waxaa lagu xijiyey in ammaankii la qabto. Kabul qudheeda oo kale, Monrovia oo kale haynaa, Sierra Leone qudheeda, meelaha ay dagaalada ka dhaceen sokeeye oo dhan horta qallaaso wuu sii jiraya. Waxaan ka warhaynaa amniga xumadu meel kasta ka jirta. Magaalada hadda aan joogno, London, yani inta amniga ku hawlan yani waa ma malayn kartid. Digniina la bixinaya intaas xaggaas iyo Maraykanka magaalooyinka waaweyn oo kale, gobollada qaarkood hadda bishii ugu dambeysay oo kale nin baa intuu qoray qaadad laayay. Yani amni xumada way jirtaa, laakiin waxa meesha ka maqan waxay tahay yani dadka maamulka wada Yani dowladda hadda way cusub tahay, laakiin hay'adihii baa shaqaynayay, taliskii ciidamada shaqaynayay, booliiska, militarigii baa shaqaynayay, wasaaradii agaasimayaashoodii baa shaqaynayay. Waay shacabka loo soo jiidan waaye? Dadka hadda yani qalalaasaha ka wada magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ilmo yar baa shalay arkeen. Saddex shalay waxaan ku arkay saddex nin dhalinyaro ah oo aad u yar oo carruur ah.
Caruur ah, dhowr iyo toban jiro.
I don't think inay dhowr iyo toban jir ah. Ciyaalkaasi ama ilmahaas yararka ah dadka soo abaabulay maxay ka badan loo sameyn waaye? Ciidanka la aaminsan yahay laftigooda inaysan ammaanka xoojinayn, oo hadday xataa noqoto corruption ay qaadan karaan oo naaluush qaadan karaan, maxaa loogu sameyn waayey in kalsoonida la geliyo, dhaqaale la abuuro, wadiinad la sameeyo, qofka la baro wadaniyadiisa? Waxaasoo dhan meesha way ka maqan yihiin. Marka yani waxaad moodaa in laga sugayo in Soomaalidu wax qabsato, ma doonayaan Soomaalida. Waxaad moodaa in Soomaalidu ay sugayso in AMISOM ay u xaliso waddanka oo dhan. Maraykan iyo Qaramada Midoobay cid xalisa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee xeerka qabtay amni politically iyo maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan iyo amni ahaan, ayaga ayaa mas'uuliyaddaas shacabka mas'uul ka saaraya, ayaga ayaa laga rabaa.
Laakiin aan mid ahaano, we have to be fair xataa, moogtahay. Waa run sida la tilmaamayo, dadka hoggaanka amniga hayo iyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka hayo ayaa laga doonayaa waxaan hadda ammaan darrada keenay inay iyagu ka hortagaan, laakiin naftigoodu waxbay dhaxleen. Dowladdii tan ka horreysay oo uu Shariifka madaxweynaha ka ahaa, waxaad moodaa hierarchyga ammaanka uu ku dhisan yahay in uu qaabka nabadgelyada loo waday inayna ahayn mid dariiq toosan ah oo ay ahayd waryaanu is afgaranaa.
Qaabkii nabadgelyada loo waday.
Ninkii ay is afgaranayeen waa la bedelay. Tusaale ahaan, waxaan ognahay ciidamo maleeshiyaad oo beeleedyo in magaalada Muqdisho ay dhex joogaan oo aan wasaaradda gaashaandhigga ama hogaanka booliska aan ka amar qaadan. Waxaan ognahay group la yidhaahdo Sunna wa Jamaaca miyaa la oranayay oo kaleeto inay iyagana joogaan oo ay hubaysan yihiin, iyo qaar kaleeto oo badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin. Is-afgaradkii u dhaxeeyey hogaanka sare ee dowladda oo Sheekh Shariif iyo cidda ku ag wareegsan ah, labo macnaha markuu ahaa madaxweynaha, iyo nimankii hogaamiye beeleedyada ahaa iyo kuwii kasoo horjeeday oo xataa si uun loo caburinayay, xariiqdii baa meesha ka baxday.
Haye.
Maadaama marka meesha ka baxday, kuwani waxa ay dhaxalsadeen wixii iyaga ka horreeyey oo nidaam qaab leh oo xoog la ku dhisnay. Haddaba iyaga maxaa laga rabay wey kuwa dowladda markaan hadda jooga? Ma aha in ay focuska saaraan oo keliya madaxweyne meel yimaado oo madaxtooyadii lasoo dejiyo iyo ra-iisul wasaare la magacaabo. Howl xasaasi ah oo practical ah ayaa taalo oo ah ugu yaraan in ammaanka la sugo. Khudbaddii madaxweynaha markuu la wareegayo wuxuu yidhi waa inaan nabadgelyada sugno, waa inaan nabadgelyada sugno, waa inaan nabadgelyada sugno. Haddana iska daaye 4-tii bilood ee ugu dambeysay markii dowladda Shariifka intii ku dhimatay in ka badan ayaa laisleeyahay baaba ku dhimatayba Muqdisho.
Maanta ugu dambeysay qarax baa
Maantadan haa, dad waa
Marka waa habacsanaan maamulka ka muuqato
marka waxaad leedahay wada shaqayn la'aan haddii ay noqonto kuwa shacabka ahaa ciidamada, ciidan beeleedkii, kuwii dowladda, wada shaqayn la'aan ayaa soo baxday.
iyo
Taa markaa ma waxaa loo nisbayn karayaa ama loo saari karayaa in intan imika shaqaynaysay dowladdii hore ee Sheekh Shariif daacad ay u ahaayeen, iminkana shaki uu yimid?
aniga taasaan oran lahaa, taasaan oran lahaa. Laakiin wixii dhibka geystay had iyo jeer waanu ognahay inay yihiin dad aan dan ka lahayn, ama dowladnimo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaase hubaal ah difaaci ay kaga jireen kuwii dowladda la shaqayn jiray ama ciidamadii dowladda ka tirsanaa qudhoodu in ay difaaci meeshay uga jireen ayna si foojigan u joogin ama ay ka leexdeen meesha. Anigoon cid gooniya farta ku tilmaameyn.
Anigu
Hay,
waa ku yara duwanahay ra'yiga Daa'uus.
waa haye haye.
Ma qabo inay jiraan ciidamo beeleed fara badan hadda maanta magaalada Muqdisho ama hogaamiye kooxyadii ciidamadoodii ma jiraan,
Madiine iyo Huriwaa iyo waxaa la sheegayaa in
laakiin nidaam dowladda hoos yimaadaan. Ciidan beelad ama ciidan hogaamiye kooxeed oo iskiis meel u fadhiya ma jiraan, laakiin waxay hoos tagaan cala aqal nidaam, hadday ahlu sunno yihiin, haddii ay guddoomiyaasha degmooyinka oo kale ay yihiin.
Yani waxay hoos tageen nidaamkaas bay hoos yaalaan maahane. Sida aan ogaan jirnay warlordskii raggoodii qubka meel la fadhiisto, meel la deganaa jiray, la jiray, halkan isbaarahaas hebel baa iskale, ciidankaas hebel baa iskale, meesha hadda ma taalo. Waxaa la rabay marka haddii is-afgarad uu jiray, is-afgaradka madaxweynihii baa la bedelay keliya. Yani ma la bedelin hay-adihii ammaanka, lama bedelin iyo wasaaradahoodii way shaqaynayeen ilaa hadda way shaqaynayeen. Oo waxayna prime minister inuu ka qayb galayo shirkii United Nationka. Micnaheedu marka waxay tahay xukuumaddii sidii bay u jirtaa. Doorashaa dhacday, madaxweynihii baa xafiiska bedelay. Okay, waan dareemi karnaa culayska ay leedahay, laakiin waxaad moodaa yacni in ay jirto kasbasho la'aan baa jirta, is-aamina darro. Marka qorshe lagama baaraan degin. Madaxweynaha qudhiisu inuu doorashada qabsanayo hadda madaxweynahani ama doorasho ku guuleysanaya xitaa balaankiisa uguma jirin, cid ay u jirtana ma jirin. Marka both ha ahaadaan AMISOM ha ahaato, dowladdii hore ha ahaato, raggan cusub maamulka qabsadan ahaateen, hay-adihii ammaanka ahaatee, dhammaan waxay ku fashilmeen in qorshe la dejiyo oo amniga ku saabsan.
Mawlid, su-aal kale aan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in qasnada wax lacag ah oo ay ugu tageen aanay jirin, sidaa dowladda awgeedna dowladdu iminka lacag aanay haysanin. Ma keeni kartaa marka in ciidamadaasi, kuwa ha noqdeen rasmiga ama kuwa kaleba ha noqdeene, in aanay ilaa iyo iminka ay u muuqato in aanay helin waxyaabihii ay u baahnaayeen, aqala dowladdii hore siday wax u farsamayn jirtay in weli farsamadeedii ta hore tan cusubi iminka aanay garanin, oo halkaasi shakid uu soo galay ciidamada, dabeedna taasi ay keenayso habaca iminka jira ee ka muuqda magaalada Muqdisho?
Waa shaki la'aan in habacaas iyo amni xumada iyo waxyaalaha qaarkood oo hadda la sheegayo ay ka mid tahay in hay-adaha ammaanka qaarkood ama ninkii waardiya ama ciidamada laftigoodii ama kuwa joogay baraha ama checkpointska in la oran karo xitaa waxyaalaha qaarkood way fududeynayaan. Qofka markuusan mushaar qaadan wuxuu doono samayn karaa, laakiin markuu qofka wadaniyeed ku jirto uuna ogyahay inuu dhaqaale haysto, mushaarna haysto, ciidanku wuxuu ku xisaabtamayaa inuusan laaluush qaadan oo yacni dee dishibilinkii guud baa maqan. Marka su-aashaada meesha oo ku saabsan yani inaysan dowladda lacag u imaan, ma qaba taas. Waxa weeyaan dowladdu ballanqaad bay xitaa wax ku wadi kartaa. Waxaa u furan aeroboorkii, waxaa u furan dekedii, dhaqaalaha kaliya ka soo xarooda si ku meel gaara ammaanka waa lagu samayn karaa. Waxaa la oran karaa dhammaan ha la suspend gareeyo ama ha la joojiyo waxyaalaha kale oo maxaa la yirahda expenseska ah oo dowladda ku saabsan. Just waxaan doonaynaa in security clear xoogga la saaro aeroboortka, dekadda wixii ka soo baxa keliya. Okay, dowladdu waxay amaah bay qaadan kartaa, ganacsataa joogta, dad waaweyn baa jiro, waxay qaadan kartaa inay amaah qaato oo tirahdo okay, amaahdaas waxaan ku suurtagelinaa amniga, oo la yirahdo okay, dowladdu waxay kaloo qayb ka tahay dagaalada socda. Waay dagaalka Kismaayo iyo Marka looga wadaa iyadoo Xamar aan sugi karin? Soo dhaqaala ku bixi maayo halkaas. Marka dhaqaala darra ma jirto, waxaa jirta laakiin balaan baan jirin.
Xasan, iyadoo su-aasha aan kusii dhex jirno, sheegidda dowladdu ay sheegtay inaanay lacag haynin, ma laga yaabaa laf ahaanteedu inay qayb ka tahay ammaan darrada soo baxday iyo burburkan iyo dhibaatooyinkan iminka dhacaya?
Ma qabo
oo ay ahaan lahayd ninka ciidanka markuu ogaado inaanay dowladdii lacag aanay haynin iminka la siiyo, inuu markiiba aamino in wax mushaara usoo socdaa aanay jirin, dabadeedna siyaalo kale markaa uu u dhaqmo?
Psychologically ha, waxaa weeye wrong signal oo mataqaanaa ee la diray, laakiin dhaqaale darro ahaan inay waxa hadda dhacaya u jiraan maaha. Ninka askariga ah horta majority-ga ammaanka magaalada Muqdisho ciidamada Soomaaliyeed ee militariga ah iyo kuwa boliiskaba, ma garanayo boliiska sida wax loo siiyo, laakiin militariga awalba mushaharka wuu ka daahi jiray. Waxaase nasiib wanaag joogo ciidamada AMISOM oo Burundi iyo Uganda ay ugu fara badan yihiin, haddana qaar kaleeto oo yimid aanu maqlayna police oo Nigeria ay, I don't know tiradoodu inta ay la eg tahay, laakiin xaqiiqada jirta waxa ay tahay waa hogaanka. Talo hogaanka kama soo harto. Fariin ka timaada hogaanka ugu sarreeya ee dalka ayaa waxa uu rajo gelin karaa ammaanka magaalada inay wax badan isbedesho. Sida Mawlid uu yiri, priority baa la siin karaa ammaanka. Xataa haddii ay si kale noqon lahayd, ciidamada AMISOM ee jooga ayaa waxaa la oran lahaa, maadaama magaalada Muqdisho weligeed ay ahayd meelaha ugu dad firaha badan leh, magaalo madaxdiina ay tahay, aanu culays saarno si aan khalkhal iyo rajadan hadda abuurantay ayna u baabi'in, in maxaan ku yidhaahdaye aan Resourceka oo dhaqaale iyo dadeedba oon haysano aan ammaanka magaalada gelino, haddii ay noqon lahayd goobaha ganacsiga ka socdo, haddii ay noqon lahayd meelaha dadku isugu yimaadeen oo diilada farxadda leh ay ka muuqato, iyo haddii ay noqon lahayd meelaha dadku degan yihiin. Tii kaleeto oo ku saabsanaa qaabka shacabka loo rajo gelin karo, waxaa weeye waa dood furan. 3dii sano ee lasoo dhaafay nidaam bay wax ku socdeen. Naftigeeda nidaamkaasi kii wanaag keenayo haddii ay noqon lahayd dadka taladu ka go'do, ummad kasta qaar baa hogaamiyo. In dadku ay arkaan dowlad baa timid, isbeddel baa dhacayo, wanaaggii baa imanayo, ya in howlahaas la dardargeliyo, dadkii wax la weydiin jirayna aan telefoonada laga dansan oo la yidhaahdo weli waxa aad tihiin qayb ka mid ah wanaagga soo socdo, weli waxa aan u baahannahay xooggiini iyo taladiini, si mataqaanaa iyaga naftigoodu ay markay arkaan wax qasa yidhaahdaan, ha, that's not the way, macnaha taasi maaha qaabkii loo sameeyo. Marka communicationka, macnaa wadahadalka iyo isgaarsiinta iyo hoggaanka ay waxaan aniga aaminsanahay in xoogaa dabacsanaan yar soo gasho.
Waxaan ku dari lahaa adoo intaa su-aal i weydiiyey arrintaa laftigeeda oo iga raaliya. Waxa weeyaan, waxaad moodaa qas kasta iyo jahwareer kasta oo dhaca inuu dad faa'iido u leeyahay. Xog waxaan haynaa sheegaysa in ay jiraan hub laga helay xitaa ciidamada waddanka jooga oo dowlad taageeraya ajnabiga ah in mucaaradka ku dagaalamayaan. Waxaa jirto in hub laga helay dowladdii ciidamadii la siiyey ay ciidamada ku dagaalamayaan. Waxaa jira marka noocyaal fara badan oo kala duwan oo dhinacyo kala duwana oo aan doonayn in xal la helaba, oo Soomaaliya inay degto ama xal ay hesho aan dan ugu jirin, kuwaasna qayb bay ka yihiin mushkiladda. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso international community-ga, especially kuwa Soomaaliya daneeya iyo dadkii hadda qabanqaabiyey in isbeddelkani uu dhaco, umaysan ballaangareyn Soomaaliya maxaa imaan kara xilligaas isbeddelka. Waxaa la yidhi transitionku ha dhammaado, 20-ka August ha ku egaata August, laakiin lama dhihin intaas isbeddelka la sameeyo. Madaxweynihiina waxaa moodaa inuu ra'iisul wasaarihii ku mashquulay oo magacaabistiisii.
Xitaa anigu mid kalaan tabayaa, raalliha Shaafi, waxaan kaloon tabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarzan, oo runtii aniga aan shaqooyin badan oo uu qabto oo gobolka Banaadir aan ku ammaanayo uu sameeyey. Xitaa isaga naftigiisa inaan waayadan la ahay hadalkiisii adkaa ee nabadgelyada ah, cidna ka baqan maynadii wuu oran jiray. Qof naftigiisiiba shaqadiisii u baqanayo miyaa saameyn ku yeelatay ma garanayo, laakiin isaga naftigiisa qaabkiisii hogaamineed ani waan tabay.
Mawlid, tan iyo dowladihii kumeel gaarhka ahaa ee kala dambeeyey, waxaan intaa maqlaynay ciidamo Soomaaliyeed baa ama dalka gudihiisa lagu tababaray ama dibaddiisa lagu soo tababaray. Marka la eego ciidamadaasina, haddii ay sida ay u soo tababarteen ay wax u qabanayaan, ugu yaraan magaalada Muqdisho waxaa laga yaabayaa ama la fili karayaa in ay ku filaan lahaayeen. Ma laga yaabaa ciidamadaas inay magac un ahaayeen ee taye aanay lahayn, oo sida mararka dowladdii hore markay burburi jirtay ay sii burburaysay laga soo sheegaya dadka militariga u dhuun daloolaa, nin walba inuu haysto magac tiro ciidana, intaasaa ciidan ii joogta, laakiin rasmi ahaan dadka jooga ee ciidanka ee markaa halkaa ku sugane inaanay ahayn intii laga doonayay nuskeed. Ma laga yaabo markaa dowladdu in ay haysato tiro khaldan oo ciidamo ah, oo laga yaabo inay wax ku bixiso laakiin aan jirin, oo masalan ay dib isaga noqdeen oo shacabka ay dhex galeen ama meelahay doonaan ay aadeen?
Shaafi, shaki kuma jira taas in liis uu jiro dowladdana ugu diiwaan gashan iyo dowladda hay-adaha taageera oo especially sida United Nations oo kale ama UNDP da oo kale especially iyo dowladahan Soomaaliya caawinayo kale oo jecel in ay Soomaalidu cagaheeda isku taagto, especially in la leeyahay ciidanka Soomaaliyeed isaga ayaa wax qaban kara. Marka waxa meesha ka maqan horta tayadaas oo ka maqanta. Haddii lasoo tababaray, tababar yaro kooban baa lasoo siiyey, magac u yaal ahna ha ahaato, mashaaruuca ha noqotee rabto, laakiin ciidan intii loo soo tababaray Xamar waxaa ku filan 4000, 3000 oo ciidan ah. Haddii si daacad intii loo soo tababaro, wadaniyad loo sheego, waxay u socdaan loo sheego, inaysan qof u shaqaynin, Qabiil u shaqaynin, Soomaalina u shaqaynayaan, lasoo dhaariyo, wadaniyadda la baro, dastuur yani la baro, ee dishibliinka ciidan la baro, waxay noqon lahaayeen ciidan wax qabta. Marka waxaa moodaa dhaqaalihii ku baxay. Waan ognahay Uganda lagu soo tababaray ciidamo fara badan, Ethiopia lagu soo tababaray, Kenya lagu soo tababaray, especially Djibouti lagu soo tababaray.
Jabuuti baa lagu soo
Uganda waxaa tababarka siinayay, anugu ka warhayaa, saraakiil ka socotay Midowga Yurub baa siinaya. Dhaqaale badan baa ku baxay, waa la xareeyey, meel baa la geeyey. Ciidankaas Muqdisho kusoo laabtayna qaarkood 1200 baa hal maalin la keenay. Xagee bay ka baxeen? Marka hadduusan mashaar helin, haddaan wadaniyadda lagu beerin, ila wax kasta waxay ka bilowdan wadaniyad. Qofka waa inuu ogyahay horta waddankan yaa iskale. Waa in la sameeyaa motivation ciidanka lagu sameeyo, shacabkii lagu sameeyo. Saddexdan wiil oo maanta bambada aasaya oo la qabtay oo 12 jirada ah, yaa soo convince gareeyay? Dowladda qalabka waxay haystaa, media haystaa, waxay haystaa facilitation badan. Haddii dhallinyaradaasi motivation loo sameyn lahaa oo loo sheegi lahaa inay shaqaystaan, oo la jihayn lahaa, oo jaamacada loo sheegi lahaa, oo wax loo sheegi lahaa, wax dadku dhinac ka raaci lahaayeen. Laakiin markii guri la isku xiro oo laga aamuso oo la isfiirfiirsado, dee faraha amnigu furuhu ka baxaya. Marka waa magacyaal bay ahaayeen tababarkaas ciidan su'aasha ay weydiisay.
Aniga sidaa uma iraahdeen. Ciidamadu waa lasoo tababaray, dhaqaale fara badan baa galay, laakiin waxay wax u qaban waxay wax u qaban waayeen.
Maxay wax u qaban, waxqabadkooda maxaa loo leeyahay?
Anigu afar meel ayaan u dhigi lahaa. Ta koowaad waxay tahay, ciidanka waa lasoo tababaraye, hoggaankii iyaga maamuli lahaa oo la oran jiray hoggaankii ciidanka ma yahay mid disibliin leh oo xeerar uu ku shaqeeyo leh? Waa marka koowaad. Taas anigu khalad baan saari lahaa haddii igama muuqato. Ta labaad waxa ay tahay, ninka askariga ah saddex wax ayaa ma taqaannaa, taas waa tii hoggaanka, laakiin ninka askariga ee lasoo tababaray saddex wax baa hogaamiyo, sida aniga ay aqoontayda siinayso. Ta koowaad waxay tahay, qofku waa inuu jiraa wax ka weyn, virtual, wax isaga ka weyn oo uu ilaalinayo oo ah qarannimadii dalka, oo uu leeyahay halkaasaan higsanay. Taasi horta waa inay askariga ka dhaadhacsanaataa oo uuna ahayn nin reer hebel ah oo qori loo dhiibay. Waxaa weeye lama abuurin. Ta labaad waxay tahay waa in career, qofku waa inuu yidhaahdaa maanta dablaa tahay, berito waxaad noqonaysaa alifle, laba alifle, ya ilaa career baa samaynaysaa oo ciidamada ah, mustaqbal uu higsanayo oo darajo oo isaga uu muuqdo.
Mustaqbal uu higsanayaa wuu jiraa oo u muuqdaay,
Taasna waxaad moodaa inay tahay mid sheeki ah ha oo mugdi weyn ku jiro.
mugdi ku jiro,
Ta kaleeto waxa ay tahay mishaarka uu qaadanayo. Mishaarkii stable ma ahan. Haddii ay jiri lahayd macnahaan ma ahan mid joogtaa uu leeyahay maanta cunugaygii iskuulka ii dhiganaya awood baan u leeyahay bisha soo socota hadduu iskuulkaas bilaabo inaan ka bixin karo islaantaydii ama ciyaalkii, macnaha qof leh dakhli uu filanayo bishii.
yani joogto looma siinayo, joogto ah oo soo gelaya bil walba soo gelaya.
Marka saddexdaa arrimoodba marka ay maqan yihiin oo hogaankii discibliinka lahaa ee hogaankii ciidanka la oranaya, haddii ay asluub noqon lahayn iyo hadday boolis noqon lahayn, haddii military ay noqon lahayn, waa la ogaa weligoodba iyaga ayaa marka la arko laga baqan.
Ha,
Marka habacsanaantaas anigana culays kaleeto ayaan saarayaa,
waa hagaag.
laakiin tiradii way jirtaa, si tirada tayadii oo afartaas arrimood soo hoosgelayso ayaanay la maqan.
Tayadii baa maqan. Okay. Mid kale su'aal kale haddii aan ku weydiiyo oon ka fogeyne arrintaasi, dadkan ciidamada la qorayo waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyaradii 20-kaa sannadood hana qaaday. Yani marka la eegana dhallinyaradaas waxaa indhaha ku kala qaaday oo nasiib ay u yeesheen dagaal, dil, colaad, dhac, qabiil, yani in alla intii qofka bini-aadamka ah dhaawac nafsi ah u geysata oo ka fogeysa wadanimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii ka fogeysa. Marka uu taa ku soo hana qaado ee uu ku soo ababo ee lagu soo anqariyaba haddaan idhaahdo, ma la odhan karaa waqti dheer buu u baahan yahay si loo gaarsiiyo inuu wadani uu noqdo, qarannimo uu aamino, qabiilkii uu ka baxo? Waqti dheer bay u baahan tahay. Dadka la qorayaana ee iminka ciidamada ihina waa kuwaa weeyaan. Ma la odhan karaa dhibku marka meesha uu ku jiro ee salka uu ku hayaa waa arrintaa?
Intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idhaahdo mid iyada la xiriirto. Waxaa weeye waa statistikada dalka ka jirto, macnaha tirakoobka dalka ka jiro. 73% shacabka Soomaaliyeed, macnaha boqolkii qof ee jidka marta 73 ka mida 30 sano ay ka yaryihiin. Taa macnaheedu waxa ay tahay 22 sano oo ka mida da-doodu wax dowladnimo la yiraahdo oo kala dambeyn lamay arkin.
Tan kaleeto oo iyadna in la xuso u baahan waxay tahay sanadihii kala dambeeyey ee dowladda hay-adaheedii dowligaha ay burbureen, lacago fara badan oo dalka dibadda uga imaanaya jiray oo badi ku imaanaya qaab diineed, haddii ay noqon lahayd qaar maalgeliya dugsi qur-aanada, haddii ay noqon lahayd kuwo maalgeliya iskuullo diinta lagu barto, haddii ay noqon lahayd kuwo dano kaleeto. Laakiin lacagaha ugu faraha badan leh waxaa weeye kuwo aan curriculum, maxaa la yidhaha, manhaj qarannimo iyo soomaalinimo iyo dhisayo aan uu ka maqan yahay, xataa haddii uu science iyo xisaab dhalinyarada baray.
Manhajka.
Oo waxaa ku garanaysaa taageerayaasha ugu faraha badan leh ee ciidamada islaamiska ah ee magaca islaamiga ku dagaalamayo waxa weeye waa dhalinyarada yar aanu sheegayno. Macalimiintoodu waxa weeye waa qaar dugsi qur-aanadii anaga hadda la arkay, macalin dugsi qur-aan baa soo bixiya leeyahay. Marka fundamental, macnaha aasaaskii bulsho lagu dhisaayey ee dhalinyaro kusoo kobcaysay oo dal ay dib u fiirinayeen, ya taasi wuu ka maqan. Tan kaleeto adiga aad tilmaantay, khasab dhalinyarada ciidamada la qoraayo kriteriyahooda muxuu yahay? Xaggee laga keenay? Aqoon hore maxay soo lahaayeen? Ma la siiyey fursad ah daljacayl ah, maadaama uuna ubax soo marin, maadaama uuna ceel jaallo gelin, maadaama exactly, maadaama aan subax kasto heesta calanka ama qolobaha calankeeda ha la yiraahdo ama ha la yiraahdo heesta calan suubanow samada u ekow, ya macnaha waa inay macno u samaysaa inuu Soomaali yahay.
Barbaarta kacaanka soo noqoneen soo qaadin.
Nin dhalinyaro ah oo xabad suuda, ninkii maleeshiya kooxeedka ahaa buu baray sida halkaas dadka looga toogto, laakiin ma la baray in laga sarreeyo oo nin madaxa u jiro, ma la baray wax isaga ka weyn inuu ilaalinayo oo qarannimo ah.
Waa hagaag, waa hagaag. Ma la odhan karaa marka waxaa inta kuwa iminka xoogga la saaraya, la qoraya, dhalinyaranimo loogu xidhanayo, waxaa ka fiicnaan lahayd oo ka waxtar badnaan lahayd in ciidamadii hore lagu dadaalo wixii la heli karaya in la soo celiyo?
Aad bay muhiim u ahayd dhowr jeer oo barnaamijyo caynkan aan ka qayb galnay, aad baan ugu shanqarinay muhiima inay tahay dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ognahay 22 sana waddanku burbur ku jiray. Ninkii markuu waddanku burburay ku jiray ciidanka ahaa oo 30 sano jiray, maanta 50 iyo dhowr buu jiraa. Awood badan ma heli karo, laakiin influence badan buu yeelan karay. Wuxuu yeelan karay markii maanta 1200 lagu soo tababaro Uganda, oo 1200 lagu soo tababaro Djibouti, oo 1000 lagu soo tababaro Kenya, 5000 ku dhawaad wey. 5000 in 2000 ama 1500 noqdeen ciidamo khibrad leh oo wax garanaya. Markay ku jiraan markay ciidankii way u caqli celin kareen, waxbay ku samayn kareen. Taas waa la hareer maray. Waxaa moodaa marka in dhalinyaro lasoo aruurshay laga faa'iideysanayo xooggooda leeyahay, way caabooyin leeyihiin laga faa'iideysanayo. Hal arrin oo kale muhiimaa jirta, dadka tababarada siinaya yihiin Soomaali miya? Lama iskuma dayin in la shaqaaleysiiyo dadkii Soomaaliyeed ee khibradda lahaa oo ciidanka tababari lahaa, lama siin.
Ciidankii hore, ciidankii hore uga tirsanaa
Waxaa ajanabi baa tababaraya. Ajanabi marka qofka ma bari karaa wadaniyadii iyo qarnimo ma bari karaa? Wuxuu sheegay waxaa loo tababaraya inuu sida wax loo dilo, waxaa loo tababarayaa saas weeyaan iyo si la isku difaaci lahaa.
isu difaaci lahaa.
Marka waxaa moodaa marka in loogu talagalay in dal laga faa'iidaysto markaas marxalad taagan.
Waa hagaag.
Shaafico, anima intaan may traffic waxaan rabaa inaan xabad idhaahdo anoo soo ururinaya.
Telefoonadan adoo soo ururinaya.
Waxaa weeye waa muhiim in dhalinyaro la qorto, laakiin waa in dadka xoogga leh, uli caqliga fiicanna leh, ee ciidamadan dhiirigelin karo, inay isku toli karo ciidamada oo uga sheekeyn karo meelihii ay soo mareen, wadaniyad ku abuuri karo, in qaarkood la dhexgeliyo.
Waa hagaaga. Telefoonada ayaynu qof iyo laba siinaynaa haddii Alla idmo. Hallo, telefoonka ugu horreeya ayaa nasiib u yeeshay. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya wadanka Holland, magaalada Eindhoven.
Haye, TV-ga iska gaabi fadlan si aynu isu maqalno, waqtiguna waa nagu ciriiri weeyaan. TV-ga iska gaabi.
Gabi waxaan barnaamijkan ka qayb qaato, waxaan salaamayaa engineer Mawlid khaas ahaan iyo ninka odaga oo la fadhiya. Run ahaantii xaaladda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay, iyo xagga barnaamijka hadda waxaan ka soo gaaray idinku ka hadlaya ciidanka iyo qaabka waxyaalahaas. Anu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, dadkii 20kii sano weliba la soo nasiibka u yeeshay burburkii.
Okay.
Aad ayay u adag tahay in qofka dhalinyarada ahi maanta uu weliba kan aadka u fakera caqligiisu inay maanta ay xaaladda uu ku jiro wadanku uu uga qayb qaato.
Anagoo lahayn taariikh wadanka dhisan oo maxaa la dhahaa 60-kii haddii xorriyadda la helay, dadkii lama barin wadaniyad iyo dowlad military ah, waxaa ku xigtay burbur. Run ahaantii waxay ila tahay in xaalad aada u adag ee hortaas si nabad wadanku u yeelan lahaa. Dowlad walba oo maanta timaada, nin walba oo noo hiiliyana, waxay ila tahay mashruuc iyo qandaraas isagu wato ayuu ka fushanaya wadanka.
Waa sax, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad. Aan su-aal kale, dhowr maalmood ka hor Xisbul Islaam ah ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu doonayo dowladda in uu wadahadal la yeesho. Saameyn intaa leeg bay arrintaasi dhinaca oo uu kasoo go'o ururka Shabaab uu kasoo go'o, dowladdana wadahadal uu furo, intee leeg bay nabadgelyada qayb ka qaadan kartaa? Dowladdu see bay u arki kartaa?
Fursad muhiim ay ahayd in laga faa'iidaysanay ahayd. Waxayna ahayd dowladdu inay soo dhaweyso arrintaas. Wadahadal in lala furo kooxaha dowladda kasoo horjeeda waa arrin aada muhiim ah. Waa dad Soomaaliya badankoodu, yacni fikrad kale ha aaminsanaadeen ama diin ha ahaatee ama nooc kale ha ahaatee, in laga faa'iidaysto lasoo dhaweeyo waa arrin muhiim ah. Waxayna kusoo beegantay xilli ururka ugu weyn dadka la dagaalamay dowladda ee Al-Shabaabku ay inta badan awoodooda uga qiimayso, deegaano fara badan laga qabsaday. Marka inkastoo aad moodid markii horeba inay isugu biireen yacni nooc minal Shabaabku ay rabeen wax kale aysan jirin oo ayaga aan ahayn awoodooda keliya meesha ka muuqato, haddana qolyahan Xisbul Islaam fursad bay ka faa'iidaysteen. Ayaga laftigoodii baa sii kala jabay oo qola tiri wadahadalladaas iyo waxaas waxaa kama jiraan, midowgiini baanu ku jirayna.
Ma gelayno, waxba kama jiraan. Ha.
Laakiin waa arrin muhiima, waana fursad muhiima, waa tallaabada looga fadhiya madaxweynaha inuu dib u heshiisiin furo. Ma aha in la yidhahdo hebel lama hadli kartin, lama hadli kartin. Asagaa madaxweynihii Soomaaliya, asagaa la doortay, waa inuu ku talagalaa sidii loo soo jiidi lahaa kooxahan dadkii dowladda kasoo horjeeda, lasoo urursho, rehabilitation lagu sameeyo, dhinaca ka gala nidaamka dowladnimo.
Ma la odhan karayaa xilliga ay kusoo hagaagtay, xilliga dowladdii weli aan lasoo dhisin, prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii aan lasoo magacaabin, waxaa fiicnaan lahayd xilli dowladii ay jirto in ay kusoo hagaajiyaan oo hadalkooda ay ku aadiyaan? Waayo dowladda waxaa ka dhisan oo keliya aynu ognahay madaxweynaha imika.
Laakiin xafiiska anu waxaan aaminsanahay horta Xisbul Islaam maxaa ahayd inaan dib u fiirino. Xisbul Islaam waxay ahaayeen afar group oo ku bahoobay in dowlad lagu soo dhisay Jabuuti la diriraan. Iyagii ma isla joogaan maanta? Waa inaanu isweydiino. Ma islama joogaan? Qayb unbaa, qayb ka mida ayaa ku hartay aasaaskooda sidoo. Laakiin midda in lasoo dhaweeyey ay tahay waxay tahay war xabadii aanu idinkala soo horjeednay oo ciidamada dowladda aanu kala soo horjeednay ayaan doonaynaa inaanu idinka dayno. Waxay tahay mid lasoo dhaweeyo. Marka su-aasha isweydiinta lama waxay tahay, ma ciidan meel fadhiyo oo aan dowladda ka amar qaadan bay noqonayaan, mise waxay noqon doonaan ciidan meel fadhiyo oo aan dowladda xabad kusoo ridin, laakiin marka iyaga danahooda loo yimaado kusoo ma taqaannaa difaacan doono? Teeda labaad waxay tahay, yaa horta analysis waa in la sameeyo, madaxtooyadana shaqada u taalla weeye. Yaa maxaa ku kalifay inay go-aankan gaaraan hadda? Ma culays ku yimidba mise waa kalgacal ay u qabaan?
Maybe inay uga faa'iidaysanayaan, inay uga marxaladda jirta.
Labadaba, labadaba. So marka anigu waxaan qabaa haddii ay ujeedadoodu tahay degaano hor leh oo la baneeyey aan magaca Xisbul Islaam ku qabsanno, annaga oo dowladdan leenahay cadow idinkeedin kuma nihin, anigu waxaan aaminsanahay absolutely inay qalad tahay in lasoo dhaweeyo. Haddii laakiin ay run ka tahay oo ay dowladnimadaas inay taageeraan rabaan, iyadoo aan madax laga jabinaynin, ha la soo dhaweeyo. Madaxweynahana waxaan ka sugaynaa in uu hoggaan culus qaado oo uu yiraahdo waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo aan dowladda xabad.
Waa hagaag. Telefoonada maadaama waqti gabaabsiga nagu yahay. Hallo hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa waaye Cabdifitaax Cabdulqaadir, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway.
Haye Cabdulqaadir, adoo soo gaabinaya, waqtigiibaa gabagabaanu joognaaye, ma talaad soo jeedinaysaa mise su-aal baad haysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamij ka qayb galo.
Haye waaye, adoo soo ururinaya soo daa. Haye waaye.
Okay, hadda qadkaa si toos ugu jira umalaynabo.
Ha, waa si toosaad ugu jirtaa, si toosaad ugu jirtaa, waa ku maqlayaa.
Okay, marka hore dhammaan waxaa wada salaamayaa siyaasiyiinta meesha fadhiyaan iyo shaqaalaha raadiyoga Somali General, dhammaantiin waan idin salaamaya salaamta muslimka, assalaamu calaykum.
Haye waaye Cabdulqaadir, waan kaa qaadnay.
Okay, waxaa meeshan kale u hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo usii hambaleynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Waa hagaag, waa tahay. Kaasi waa khadka Cabdiqaadir buu ahaa. Haye, Daus, dhaawac intee la eg Xisbi Islaam dhawaaqa uu ku dhawaaqay iminka in uu doonayo qayb ka mid ihi in ay kasoo go'do ururka Al-Shabaab oo dowladda gacansaar ay la yeelato, dhaawac intee la eg bay gaarsiin kartaa dagaaladii ururka Shabaab uu ka waday koonfurta Soomaaliya iyo qaybo kale, meel kale oo Soomaaliya ka mid ah?
Wallaahi waxaa weeye ciidan adig kula joogay haddii ay kaa tagaan, kolley hawshii ay ku haayeen way kaala tageen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ma waxa ay doonayaan iyagoo ciidan inay hore kasoo galaan ciidamadii kaleeto, mise waxay doonayaan inay meel fariistaan oo yidhaahdaan dowladda ayaanu la jirnaa? Ereygan laa labada mar labada dhinacba dhaawac bay u keeni kartaa. Haddii xaggan ay kusoo biireen oo ay leeyihiin dowladda ayaanu la jirnaa, talo ma dhibaatay u keeni doon naftigooda? Hogaanka dowladda iyo ciidamada militariga iyo AMISOM bay u taalaa qaabkay u allocate garayn lahayn. Laakiin Al-Shabaab kasoo tegistay kasoo tageen waxay ku tahay dhibaato ciidan oo dhinac daciifnimo oo ku timid.
Waxaan ku darsan lahaa halkaas oo Xasan wax yar aan kaga duwanahay Daus fikrad ahaan, waxa weeyaan inay kusoo biiraan dowladda oo nidaamka yani dowladnimo ee socda shaki kuma jiro inay kusoo biirahayaan. Ciidan meel fadhiya yani nidaamkaas hadda maanta Soomaaliya kama soconayo oo in la yirahdo halkaas waxaa fadhinaya. Hadda waxaan lahayaa in hadda shirkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya United Nationka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen 27 wadan iyo 8 ururo goboleedyo oo Soomaaliya arrimaheeda ku lug leh, waxay sheegeen in dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya laga doonayo inay ku biiraan geedi socodkan. Micnaheedu waxay tahay in Soomaaliya hal jid lugaheeda la isugu duwahayo oo la doonayo inay ku socoto. Marka Xisbul Islaam baan ilaa meel baan fadhiisanaynaa ma jirto. Midda kalete, ciidan ahaan hadday ugu soo biirayaan, micnuhu maaha inay ciidan kusoo biirayaan. Xitaa waxaa la samayn karaa rehabilitation loo sameeyo, dhaqancin loo sameeyo, la jiheeyo. Maaha keliya military inay u shaqeeyaan, waxay u shaqeyn karaan nidaam shacabka ka shaqeey, hawl shacabka, yani dhinaca dowladda civilian role bay geli karaan, ma fahmaysaa? Marka taas waxay muujinaysaa arrintaasna arrin muhiima oo dhinacaas yani looga shaqo tagayo. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso shirkan maantay United Nationka oo arrimaha Soomaaliya oo intaas waddan ka qayb gashay, xoogga looguma saareen dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa keliya qodob yar laga xusay in Turkiga lasoo dhaweynayo arrinta oo ku fangareynayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Laakiin in la yidhahdo Soomaaliya cunaqabatayntiiba laga qaaday, dowlad rasmi ay noqotay, waxaa loo baahan in dib loo dhiso ciidankeedii, meesha laguma soo harin. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah la dagaalanka burcadbadeeda. Lama dhihin Soomaaliya ciidankeedii badda dib ha loo dhiso, lama dhihin Soomaaliya baddeeda hala ilaaliyo. Marka waxaa moodaa laftigeeda madaxweynaha iyo dowladda cusub hadda inay u yaalaan wax badan oo gudaha iyo dibadda ah. Marka waxaa la rabaa in dhinacyadaas siyaasadda oo hadda dowladda kasoo horjeeda si fursad ay uga hesho waxyaalaha hor yaalla, in dhinacyadaas la soo dhaweeyo oo fursadda laga faa'iidaysto.
Shaafir, laba arrinaan rabaa inaan ka tilmaamo hadda uu tilmaamay. Horta annaga naftigeena waxaan noqonaynaa dad oo laablakac ah haddii aanu niraahno ciidamo Soomaaliyeed ay leedahay ayaa la dhisayaa. Shirkii London lagu qabanayay 23-kii February, AMISOM ayaa mandatekoodii loo jadiidiyey. Soo ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo la dhisi doono horta ma jiro. Teeda labaad, dadka odhanaya dhammaan qeybaha siyaasadeed ee ishaya ee Soomaaliya waa inay hal jid raacaan, iyagu naftigooda yay yihiin markay leeyihin? Maqolyihii kala taageerayay ayaa taageeradii korontada macnaha ka joojin doono yay yihiin? Macnaha yaanan sugin isla markii inay dhacdo in dhammaan dadkii Soomaaliyada Soomaaliya isku hayay ay hal arrin u jeestaan oo ah dowladnimo dhisid. Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay kalsooni dhisid.
Daus, maxaa diidaya ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo dalka hanta? Maxaa diidaya in la sameeyo adoo soo ururinaya?
Waxaa diidaya laba arrimood siday aniga la tahay. Arrinta koowaad waxa ay tahay waa in hoggaanka Soomaaliya ay ka muuqataa in ay yihiin dad hadalkooda iyo ficilkooduba muujinayo in ciidan in loo dhiso lagu aamino. Waa tan koowaad. Tan labaad oo diidaya waxay tahay dhaqaale ma haysatid. Waa dhaqaale aad leedahay hala iigu yabaho. Marka dhaqaalaha lagu siinayo oo ciidanka dhismihiisa loo diyaarinayo waxaa weeye iyadu naftigooda ma lagu quuraa weeye. Laakiin waxa ka muhiimsan Leadershipka dowladda oo ay leedahay anaa capable u ah ciidamo aan adduunyadana dhibaato wadamada dariska u keenayn, shacabka Soomaaliyeedna u keenayn oo wax u tarayo.
Waa hagaag. Mawlid, su-aasha ugu dambeysa, maadaama gabagabadii barnaamijka aynu taagannahay, ma la odhan karaa sidaa uu ka dhawaajiyey Daa-uus, waxaa jira fakar kale ama aragtiyo kale oo diidaya in Soomaaliya ciidankii horay ay u lahaan jirtay oo kale ay yeelato?
Ma qabo in ay jirto yani taa ka weyn arrintaas. Maanta waxaan ognahay Soomaaliya 93, 91kii ilaa 91, 92 waxaa soo galay ciidamo fara badan oo Maraykanka hogaaminaya oo 50,000 waxbay ka qaban, way ka laabteen. 20,000 AMISOM ka socota waxa ma qaban karaan haddaan la helin ciidan Soomaaliyeed. Maaha marka ciidanka Soomaaliyeed min A to Z in la dhiso maaha, waxaa la dhisi karaa internal security. Horta amniga aan sugno, amniga gudaha markii la sugo oo ciidan capability la dhiso, markaas kadib vape wuxuu noqon karaa arrinta kale. Marka ciidan threat ku noqon kara, ciidan khatar ku noqon kara wadamada gobolka iyo internet iyo adduunka ku noqon kara, Soomaaliya hadda xilligan uma qorshaysan, mana dhisi karto awoodeeda. Laakiin in la yidhaahdo horta bal naga caawiya dhismaha ciidankaasi, yani waa fursad oo fiican, waxa diidaynaya ma jirto. Marka dadka maamulka isaga dambeeyey dalka ayaa arrintaas ku guuldareysay gabay. Haddeertaana waxay tahay inuu ka faa'iidaysta madaxweynahan iyo xukuumadda kale, bal horta in la helo ciidamo amni oo gudaha amniga suga.
Waa hagaaga, akhyaarta na daawanaysa, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ammaan darrada ama nabadgelya xumada ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo baryahan dambe sida la ogyahayba ay ka dhaceen dhibaatooyin badan oo dad badan naftooda uu ku waayey. Barnaamijkan oo ay igala qayb qaateen Xasan Axmed Xasan Daa-uus iyo Mawliid Xaaji Cabdi, intaa ayaan kusoo gebagabinayaa. Aniga oo Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijka mar kale aynu ku kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.